Xaggaa la joogaa? Ma dadka masaakiinta ah ee maxaanku idhaahdayey bog iyo beerku isku dhegeen ee maxaanku idhaahdaa suuqyada ku iibsada, maxaanku idhaahdaa, tamaandha xabuubka, abtiyo, maxay dollar ka yaqaanaan? Xaguusa dollar uga imanaya, abtiyo? Yaa dollar siiya? Ma dollar baa Soomaaliya wax ku kala iibsan kartaa dhan walbay joogtada? Ma dollar baa la goyn karaa, abtiyo? Eeg, shilimadii yaryaraabu saaka ka aruursaday, dan baa laga leeyahay. Waxaana lasoo falsifikeeyey, lacag faalsa ah ayaa lasoo sameeyey oo dollara suuqa lagu soo daadiyey. Ta kaleeto, abtiyo, waxaan kaa iloobay oon kuu sheegayaa, Muuse iyo odaygii ina Cumar Geelle waxay isla qaateen in dagaalka la wado si AMISOM loo keeno. AMISOMtana waxa keenaya Oromo la soo aruuriyey oo Muuse soo aruurinaya, reerka Jibriil Abokor iyo Jabuutiyaan laysku soo darayo oo la keenayo og oo ku kala dhex jiraya Dhulbahante iyo Horjeclo ayaa abtiya la keenayaa. Wuxuuna rabaa inuu odayga Cuna Cumar Geelle soo saxiixdo, isagu lacag ku qaato, siduu kuwa Beledweyn jooga uu lacagta uga qaato. Adigana yar baan kaa siinayaa baa la yidhi, dagaalka huri. Ma fahmaysaa? Ogna iyo Caynaba in la keenaa la doonayaa ee maxay daytay AMISOM. May maqlaysaa, abtiyo?
Haa.
Marka haddaba waxa weeyaan, inamada yaryar ee halkaa lagu soo gurayeyna ma hawaysan karaan. Maxay hidatay meesha la yidhaahdo Dhulbahante? Dhulbahante niman la hawaysan kara maantay iyo maalin u dhow iyo qarniyo soo socda midna maaha. Waayo waxa yaal baan ogahay, taa ka hadli maayo. Laakiin dadka masaakiinta ee lacagta laga aruursanayo maanta, abtiyo, weli maadan arag bay ila tahay arrinkaa. Lacagtii shilinkii waa laga aruuriyey dadkii. Waxaa la yidhi dollar ayaad wax ku iibsanaysaan. Dollar faalsa ayaa Muuse Bixiyo inamadiisu keeneen oo la sameeyey oo la daabacay. Dadka doolarka urursanayo, doolarkaasi doolar saxa maaha. Sicir bararna waad ool waabad ku jirteenba. Waad maqlaysay shalay toola, abtiyo, ninkii odaygii yaraaye, maxaanku idhahdaa, neeftu haysay ee Sacad ee wasaaradda maaliyadda haystay ee ina adeerkiisa ahaa Muuse. Waad maqlaysay waxa ka dhacay Falastiin ee maxay ahayd jabkii ku dhacay Israa'iil iyo jabkii Somaliland ku dhacay waa isku mid yihiin.
Si wanaag hadal nin weyn buu abti ninka runtuu sheegay ninkaas, hadal nin weyn buu yidhi.
Abtiyo, hadalkaa hadduu nin Garxajisa odhan lahaa ama Isaaqa kalaa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Ya.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ninkaas haddii uu nin Garxajisi yidhaahdo hadalka uu ninkaasi ku hadlay, miyaan la yidhaahdeen wuxuu neceb yahay, maxay kay qaranku neceb yahay oo been buu sheegay? Ya horta reerkan Habar Awal waxaan u qiray libaaxnimo iyo raganimo ayaan u qiray, waayo nimankoodu waa nimanka keliya taale ee siday doonaanna u hadli kara, wax taaban karaana aanay jirinin. Hadalka uu ku hadlay shalay toole, nin hadduu ku hadli lahaa Habar Yoonisihi amase Garxajisihi amase Habar Jeclaahi, waa qarandumis baa la odhan lahaa, waa qarandumis. Laakiin isagu wuxuu la soo fadhiistay ba iyo hoog inuu ku dhacay Somaliland, weligoodna aanay ka soo waaqsanayn waxa ku dhacay ayuu la soo fadhiistay. Cid abtiya faraqyada haysato oo ku dheganoo oo le waa cadowga gudaha ma haysaa ninkaa? Ma haysaa?
Ya Cadow abti Cadowga gudaha iyagaa la odhan jiray ina Riyaalaha bixiye erayga.
Miyaad haysaa? Waan ogahay, hadda ma haysaa, abtiyo, hadalkaa ninkaa uu ku hadlay?
Ina Riyaalaha bixiyey iyaguna dad bay ku rogeen.
Ha, laakiin hadda hadduu hadalkaa
Ya cadowga gudaha Siilaanyo iyo ina Biixi iyo ina Kaahiniye bay ahayd oo Riyaala u bixiyey.
waa la og yahay, abtiyo, laakiin hadalka uu ku hadlay oo uu yiri Somaliland si walba way u jabtay, hadduu odhan lahaa nin Garxajisi, ka waran?
Dee waa laga saari lahaa suuqa.
Miyaan xabsiga la dhigeen? Suuqana waa laga saari lahaa, xabsi baana la dhigi lahaa. Marka waxa weeye, reerkan Habar Awal yaan lagu safaadin. Waddanka iyaga iskale, waddanka iyagaa maamula, siday doonaanna way ugu kaashaan. Waayo ninkooda siyaasiga ahi wuxuu doonuu ku hadlaa, cid taabata male. Muuse Biixi saaka waad arkaysay in Cabdidameer isagoo indhuhu kala rogan yihiin oo shaydaana oo dajaal cawar ah inuu dadkii soo hor istaagay, waxa doonay ku hadlayey, waxa Allahu akbar iskama warqabo. Waa ninka isagu masaajidyada duqaynayey, waa ninka isagu caruuraha laynayey, waa ka inta lasoo istaaga lalahaa Dhulbahanta u kala doorta madfaca laydinku soo ridayo maanta. Ya waa kuwii lahaa ee uu lahaa xuduudaha lasoo xidho ee maxay haydatay ee waxa inoo ballamay yoocada xaggan kida keer Wuxuu dhufaanay iyo wuxuu lugaha ka jaray iyo wuxuu caloosha ka soo riday iyo hooyooyin uurar low qarxiyey intaba yaa uma jeedo, waa ka soo istaagay. Laakiin waxaan odhan karaa ina Cabdidameer way u gaadhay, waayo waa nin tol leh, waa nin tol leh, waa nin Habar Awal ka dhashay, waa niman
Waad mahadsan tahay abti. Haddaba waa kiyuugaa lagu jiraaye.
Kuwii reer abtigay ahaa ee sugayay kursiga, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Maanta waxaa lagu buun qiyaamu u yeeriyey Muuse oo wuxuu yidhi: "Niman Isaaqaa tihiina dagaalama, aniguna kursigaan kusii fadhiyayaa, anigu kursigaan kusii fadhiyayaaye, idinku Isaaqnimo u dagaalama oo orda Daarood ku jihaysta," ayuu ku yidhi. Kursigii iyo danihii ay lahaayeen oo dhan maanta waa niman Isaaq ah oo Daarood la dagaalamaya. Abtiyo Muuse iyo marka Habarawal halkanaan idinka salaamayaa. Gar iyo gardarraba niman waxaa tihiin ilay abtiyo ninku hadduu kaa xiniyo badan yahay waa loo qidhaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqa marna dabka ku shuba, marna idinku kursiga kusii dheeraysta. Niman nasabaa tihiin, niman siyaasad lebaa tihiin, siyaasadda Somalilandna sidaa doontaan ugu kaadsha. Waana ka baxay.
Waay, aad baad mahadsantahay abti, maasha Allah.
Wax kale ka hadlaan arrinka uu ninka Muuse Bixi maanta ka khudbadaynayey waa arrimo kale oo kasii shisheeye weeyaan.
Waa run.
Kii hore dowladdii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Siyaas Afwerki inay dhinac ahayeen sooma ogidin? Kow, markii maantana waxaa timiday macalinka halkan iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh inay dhinac yihiin, sooma ogid? Marka macalinku wuxuu ku taliyo unbay ardayduna ay ku dhawaaqaan, sooma ogid taas?
Sax.
Halkana horta lagaga dhawaaqo maaragtay qoladaa la cambaareeyey Yuhuudda iyo waxa ay wado oo Falastiin baa laga taageeraya layidhi, iyaguna way bilaabeen dee bilaabo buu macalinka ku yidhi.
Waay.
Intaa oo dhan buu dee joogay Muuse Bixiyo muu ka hadlo marka uu maaragtay dadkan inuu udhaxeeyo iska dhigayo muu ka hadli lahaa, hore uga hadli lahaa, laakiin kama hadli karo. Waxaa kaloo dhacday Muuse Bixi markuu ka hadlayo Falastiiniyiinta, isagaa shalay toole Médecins Sans Frontières qolada la meesha ka dareerinayay ICRC da isagaa waraaqad u qoro mitada ka baxay yidhi, isaga ayaa masaajidda iyo waxaan oo dhan burburiyey. Dee wixii uu shalay samaynayay wax qarsoon dee maanta maaha, isagoo intaa oo tacadiya sameeyey oo qolooyinkii hay-adihii shisheeye ummadda wuxuu qabanayay baa ka dareeriyey oo waraaqada u qoray inuu maanta dee waxa ku dhawaaqo waa wax iska caadiyo dee nin madaxa dee oo saa dheh layidhi weeyaan ayaanan u arkaa. Ta kale waxa aad ku garanaysaa inay linku wuxuu ka socdo jinsiyaddana maanta uu ka hadlay jinsiyadda. Waxaa la yidhaha wuxuu yidhi lixdankii ninka hooyadii meesha ku dhalatay ama ay ahayd unbaa waraaqada jinsiyadda qaadanaya ayuu taana ku daray.
Sax.
Marka jinsiyaddani waa tii dowlad Soomaaliya uu ku dhex jirtay dee markaa la soo waday, tii unbaa maantana halkan timideen. Bal sida silsilada u socota ee jinsiyaddii halka Xamar lagaga hadlayay unbaa maantana uu Hargeysa maaragtay kaga hadlay. Maanta kahor lagama hadlin jinsiyadii iyo waxaas. Wuxuu kaluu yidhi ninka baalusharka ee xoolaha le ee halkan ka shaqaysanaya jinsiyadda caynka ah hadduu qaato food ma gali karo ayuu yidhi. Kol hadduu qofku jinsiyadda qaatana dee food wax ka celinaya adduunyada maba jiraba, soomaad garan dadka?
Sax.
Marka khariidadda waa khariidad saa u socota oo liin saa isku daba socda inay dadku ku dabukinba halka wixii laga yidhaha unbaa laba laba soconaya. Saa ma u garatay, sheekh?
Sax.
Waxa weeyaan tani kale madaxtinimada la yidhaha waa wax khatara. Anigu haddaan kaaga waran, mar baan galay madaxtinimada oon meel ka doontay in adeerkay oo iga soo horjeeday waxaan doonay inaan gaari jirsiiyo ayaa baasha madaxtinimada marka la doonayo waa khatar. Lacag baan ku bixiyey, kambani baan galay, 25 cishaan kambaniga ku jiray. Kuwii toolkay ahaa ama ilmaadeeraday ahaa tii iga raaca qolada kale waxaan ilaa maanta ka nacebahay ma jiro. Dee maxaaba dee kale ragga kalena xoolana dee meeshan moolina kambani kalan bay raggana dee waxbay ba haystaanoo barwaaqayba ku dhex jiraan, xoolihii ummadday hayaan. Raggan dee nin walba siduu meesha ku fadhihi lahaa oo ku hagaajisan lahaa ayuu falamihiisa galayaa. Marka inaad safaasafaadda moodaysa, safaasafaad ma aqaas. Nin kastiba xoolaha si uu joogay madaxtinimada u haysan lahaa oo loogu xarigi lahaa dantiisu galaya. Dadkuna kolba ruwaadun baa loo dhigaya. Shalay baa la isku ogaayna maaragtay meesha gantaalaha lala dhacayay Shalay baa laysku ogaa inaa haydihii oo dhan laga dareeriyey. Shalay baa laysku ogaa inay wax walba dhaceen. Shalay baa laysku ogaa burburiye waan dib baan u dhisaynaa inaa la lahaa. Edna Ismaaciiloo iyaduna ku dhawaaqaysa.